Yaa ayuha nabiyu, nabigow, idaa jaa'aka, markay ku yimaadaan, almu'minaatu, mu'minaadka, yubaayicnaka, ayagoo kula baayicoonahaya, calaa an laa yushrikna, inaysan u sharig yeelaynin, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxna
Walaa yasriqna.
inaysan waxadaynin, walaa yaznina, inaysan sinaysanaynin, walaa yaqtulna, inaysan dilaynin, awlaadahunna, carruurtooda, walaa ya'tiina, inaysan la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuur, yaftariinahu, ay ku been abuuranahayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda hortooda. Waa carruurta weeye, gacmaha hortooda. Caloosha dee waxay ku jirtaa labada gacmood hortooda ay caloosha ku jirtaa. Wa arjulihinna, iyo labada lugood maaragtay dhexdooda, oo maaragtay labada lugoodna halkaasna waa meesha ilmaha laga dhalo weeye. Marka waa inaysa carruurta baa carruurtaa laga wadaa, oose been abuur arrintaas inaysan ka samaynaynin. Walaa yacsiinaka, inaysan kuga caasinaynin, fii macruufin, shay macruufkiisa la yaqaano. Fabaayichunna, intaas hadday kugula baayicdaan la baayicotan. Wastakfir lahunna, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye. Allah Ilaahay, ina Allaha Ilaahay qafuurun, waa Allah dembi dhaafka badan, raxiimun, ee naxariista badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow oo muslimiinta ahow oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey. Muslimiintii ayaa markii ugu dambaysay lala hadlahayaa. Suuraddan waa suurad aad u cajiib badan. Waxaa kan la yidhaahdo waxaa lagu bilaabay gaalada ha ka dhiganina weli, ayadii baana lagu soo gebagabeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, laa tatawallow, ha ka weli dhiganina, qowman, qolaha ka dhiganina weli dhiganina, qadiba allaahu, alla uu u carooday, calayhim, korkooda, qad yaisuu, ka quustay, min alaakhirati, aakhira ka quustay, kamaa ya'isa, siday uga quustaan, alkufaaru, gaaladu, min asxaabi alqubuuri, qabriyada kuwa ku jira siday uga quusteen, maaragtay ha ka weli dhiganina. Xasan Albasri iyo Qataada waxa ay maaragtay leeyihiin waxay ka quusteen in dib loo celiyo oo adduunyadii lagu celiyo. Sidaasoo kale waxay noqon kartaa gaaladu hadda mid ayaga ka mid a hadduu ka dhinto waa uu ka quustaa, waa ka quustaa. Aakhire in la iskugu imaanahayo iyo waxaas ma aaminsane. Waxay yidhahdeen sanadkaana dilahaya ayay aaminsan yihiin, sanadka ayaana dilahaya yidhahdaan. Raxmaan raxiim. Sabaxa, alla waxa u tasbiixsaday, lilaahi alle, maa fi samaawaati, makhluuqaadka samada ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulalka, wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa Allaha raaya, alxakiimu, oo xikmada badan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helayo muslimiinta ahow, lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, wixiinaan odhanaynin? Bootada iyo bacbacda maxaa kugu wataa? Wax aadan samaynaynin waan samaynayaa maxaad u leedahay? Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, caro, cinda Allaahi, alle agtiis, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, wixiinaan yeelaynayno samaynaynin. Ina Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina, kuwa, yuqaatiluuna, dagaalamahaya, fii sabiilihi, jidkiisa, safan, ayagoo siman, kaannahum, waxba moodaa, bunyaanun, dhismo, marsuusun, siman oo isku dejisan. Waid waqti ka sheekee, qaala uu yidhi Muusa, uu yidhi liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, lima, maxaybaad, tu'duunanii, aad ii dhimaysaan, waqad taclamuuna, waxaad ogtihiin, annii anigu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay, ilaykum, adinka laydiin soo diray. Falamaa goortii zaaquu, ay leexdeen oo xaqii ay ka jeesteen, azaaqa Allaahu, alle waa leexiyey, quluubhum, qalbiyadoodii. Qofkii xaqa iyo khayrka iyo diinta ka carara Ilaahayna waa jeedinahaya, qofkii soo doontana Ilaahay subxaana wa tacala wuu u sahlaya. Wallahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qowm faasiqiina Ilaahay ma hanuuniyo.